Ma og tahay inuu yahay sawirkani mid ka mid a sawirrada ugu murugada badan adduunka? Ninkii qaadayna wuu isdilay. Haddaba waa maxay qisada sawirkani? Ninkan oo lagu magacaabo Kevin Carter ayaa qaaday sawirkani oo muujinaya ilmo yar oo gaajo darti u kicila iyo gorgor sugaya inta uu dhimanayo si uu u cuno. Kevin Carter waxa uu ku guulaystay jaa'isad sawirka uu qaaday oo aan hore loo arag awgeed. Guulo badan ayuu sawirkaa dartii ku gaadhay, balse maalin maalmaha ka mid a waxa uu la kulmay ereyo soo gabagabayn doona noloshiisa. Waxa uu ka qabtay call ka yimid mid ka mida dadweyne daawanayay barnaamij TV uu hawada u tabinayey. Waxaanuu weydiiyey qofkii: "Ilmihii yaraameeyey, ma caawisay?" Waxa uu ku jawaabay Kevin isagoo su-aashaa aad uga naxay: "Waan degdegayay oo diyaarad ayaa iga tegaysay, halkii ayaanan kaga imid oo maan awoodin inaan soo qaado." Qofkii callka ku jiray ayaa ku yidhi: "Anaa kuu sheegayaa, laba gorgor ayaa ilmaha yar ag taagnaa, mid baana kamarad sitay." Hadalkaasi wuxuu ku keenay Kevin inuu murugoodo oo uu isku buuqo, markii dambena uu isdilo.